Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Taariikhdu waa 1da bisha Juun sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah doorashooyinkii madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday uu ka qabanayay Koonfur Galbeed. Waxaa ku soo kordhay war culus oo aad la yaabi doontaan, islamarkaana ay ku doonayso madaxtooyada muddo dhaafka ku maamulaysa dalka in doorashada Koonfur Galbeed ay ku hesho guddoomiye golo baarlaman, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne, muran badan uunan ka iman, islamarkaana doorashadaasi ay noqoto mid qaawan oo ku shubasho ah. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeedna, ay indhahooda ku arkayaan doorasho ay muuqato cidda ku guulaysanaysa. Haddaba maxaa Baydhabo ka socda? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu qorsheynayaa maalmaha nagu soo aadan in magaalada Dhuusamareeb uu u diro Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda, iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Ujeedku waa in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor laga soo saaraa magaalada Dhuusamareeb si aynan u dhicin gacanka hadal. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa xogta Villa Soomaaliya ee ku saabsan arrinta Galmudug. Haddii doorashada Koonfur Galbeed ay u dhacdo nidaamka ay madaxtooyadu ay doonayso maanta, la soco, waxay noqon doontaa mid doorashadaasi saamayn doonta maamulada Hirshabeelle, Galmudug, xitaa tan dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu yahay qorshaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ma suurtageli doontaa qaabka doorasho oo la doonayo heer federaal iyo heer maamul goboleedba in madaxweynaha muddoxileedku ka dhammaaday uu u jiheeyo noocaas? Taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa sirtan hadda ka hor shacabka Soomaaliyeed la wadaagay. Waa sirtee? Qaabka doorasho ee Xasan Sheekh uu doonayo inuu ka fuliyo maamul goboleedyada ilaa iyo dowladda dhexe. Maalintuu Fahad Yaasiin hadalkan uu sheegayey ama uu sirtan doorasho ee Xasan Sheekh uu kashifayey, in badan oo bulshada ka mid ah aad uma aysan fahmin, laakiin maanta waxaa muuqata hadalkii uu hadda ka hor Fahad Yaasiin uu ka sheegay meel fagaaro ah oo sira oo quseeyey arrinta doorashada iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma xusuusataa hadalkii Fahad Yaasiin?
Doorashada Baydhabo laga soo wado, markii xisbiyada magacooda liiska soo baxaan, gacantaagaa lagu dooran rabaa. Xataa codkii sirka ahaa oo dastuurkaa waa la iska dayn rabaa. Taasaana midda federaalka soo socoto, iyada laftigeedaa soo socoto. Odaygii la waday wuxuu yidhaa, la yidhi, haddii waxaan laftigeeda laiskuma haleyn karaa, maxaa tala ah? Marka gacantaagaa lagu dhammayn rabaa. Marka sirtaasna sii haysta.
Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa sida qorshaha madaxtooyada uu yahay iyo qaabka siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay kaga falceli doonaan arrintan. 4ta bisha Juun waa soo guda gashay, 3 maalmoodaa ka harsan, iyadoo xitaa saddexdaasi maalmood ay ku jirto maalintii ballanta dibadbaxa Muqdisho lagu tusayo madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday in dalka la wada leeyahay. Dadaal uma yara madaxweyne Xasan Sheekh, waddo kastana wuxuu u marayaa fashilinta dibadbaxaasi, wuxuuna og yahay haddii dibadbaxaasi Muqdisho uu ka dhaco in ay saamayn doonto dhammaan qorshayaashii uu waday. Yaa adkaan doona Golaha Mustaqbalka qaybta Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaan isla eegi doonaa qaabka qorshaha madaxtooyadu ay wax u wado iyo fashilinta dibadbaxa mucaaradku ay ka qabanqaabinayaan magaalada Muqdisho. Shacabka caasimadda hubaal waa dhiban yihiin, laakiin weli waxaa u muuqanaya in madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga dhibaatadiisu ay badan tahay, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka dadaalkooda la doonayo in ay kor u qaadaan. 4ta Juun iyo xaalkeedana waanu isla eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale oo u badan arrimaha taagan ayaanu isla eegi doonaa. Waa barnaamijkii koowaad jadwalkayga maanta, 1da bisha Juun. Barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan ood horey subscribe u saaratayna, mahadsanid. Waa 1da bisha Juun 2026. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan, waxaan iftiimiyaa xogaha qarsoon barahayga bulshada.
ayaad kala socotaan barnaamijyada aan soo gudbiyo. Xilli walbay kuu tahay xilli wacan baan ku leeyahay. Haddii aad iga daawanayso YouTube-ka, fadlan YouTube-kan subscribe ii saar. Mahadsanid. Soo dhowaada, aan gudagalo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu qorsheynayaa doorasho inay tahay kushubasho ay noo caddahay. Waa arrin qaawan waaye, waa sir aan qarsoonayn. Haddii lagu baraarugayo wax qarsoon oo maanta aan anigu waqti badan geliyo oo ku saabsan doorashooyinka uu qorsheynayo Xasan Sheekh, ima hor taallo. Doorashadan waa lasii ogyahay natiijadeeda. Doorashadan waa la ogyahay cidda ay madaxtooyadu halkaa geynayso. Waxaan sii ognahay qaabka madaxtooyadu ay wax u qabanqaabanayso. Magaca doorasho qof iyo coda waxa la yidhaahdo ma jiraan, laakiin qof iyo cod waxaa lagu indhasaabaa shacabka Soomaaliyeed si aynan u dhicin inay taageeraan siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Halkudhigga madaxtooyada ayaan joogaa, dalkana waxaan rabaa inaan dimuqraadiyad gaarsiiyo oon qof iyo cod ka qabto. Waa midda lagu indhasaabayo ama lagu qarinayo sirta madaxtooyada. Doorashadu waynu aragnay natiijadeedii iyo buuqii ka dhashay golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed. Waa doorashadii koowaad Xasan Sheekh siduu wax noogu sheegayna u dhacaysa. Waa yahay, golihii wakiilada marka la doortay ama baarlamankii Koonfur Galbeed, waxaa la yidhi sidee laga yeelayaa guddoomiyaha baarlamanka iyo guddoomiye ku-xigeenka? Buuq ballaaran ayaa ka dhashay. Sidee madaxtooyadu doonaysaa in doorashada laga dhigo gacantaag, in guddoomiyaha baarlamanka golaha wakiilada Koonfur Galbeed ay gacantaag ku doortaan? Arrintaas madaxtooyadaa wadatay, laakiin isla madaxtooyadu waxay ka baqday in baarlamanka cusub laga dhex faa'iidaysto gacantaag haddii la yidhaahdo oo wixii ay fagaaro noqdaan. Ilaan baarlamanku markay soo fariistaan kaamerooyinaa jiraya, warbaahintu waa joogaysaa. Haddii marka gacantaag la yidhaahdo, armaa lala gediyaa baa la yidhi guddoomiyaha baarlamanka. Mar haddii guddoomiyaha baarlamanka gacantaag la yidhahdo, madaxweynihiina gacantaag la yidhaahdo, waxaa dhici karta in ay ka faa'iidaystaan siyaasiyiinta mucaaradka, kadibna isla gacantaaggaasi guddoomiyaha baarlamanka lagu dooran waayo oo arrintu ay dhinac kale ay aado. Haddii sidoo kale la yidhahdo madaxweynaha gacantaag ha lagu doortana, waxaa laga baqay in lala gediyo madaxtooyada Villa Soomaaliya oo la dooran waayo guddoomiyaha baarlamanka ay wataan, guddoomiye ku-xigeenka, madaxweynaha Koonfur Galbeed ay wataan. Marka waxay dhaheen annagana waa inoo fursad, mucaaradkana waa u fursad, si ay dadka u fahmaan. Golihii wakiilada ayaa khiyaano lagu keenay. Wixii ka dhacay doorashadii baarlamanka Koonfur Galbeed waan wada ognahay. Madaxtooyadu waxay rabta wax walba in la fududeeyo oo guddoomiyaha baarlamanka gacantaaga lagu doorto, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka gacantaag lagu doorto, madaxweynaha Koonfur Galbeed gacantaag lagu doorto. Isla madaxtooyadaa baqaysa. Marka waxay ka baqaysaa in haddii gacantaaggaasi lagu dooran waayo guddoomiyaha baarlamanka ay saamayn doonto ilaa iyo heer madaxweyne Koonfur Galbeed, ilaa heer madaxweyne Galmudug, ilaa heer madaxweyne Hirshabeelle. Maxaa yeelay qorshaha gacantaagga wuxuu qusayn doonaa doorashada federaalka, heer maamul goboleed iyo heer dowladda dhexe. Marka haddaan bilowno ayay madaxtooyadu leedahay oo aan dhahno gacantaag baa lagu dooranayaa guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha, kuma ekaan doonto Baydhabo, waxay saamayn doontaa Dhuusamareeb, waxay saamayn doontaa doorashada Hirshabeelle, ugu dambaynna tan federaalka ayay saamaynaysaa. Marka waxaa dhici karta in fursaddan ay ka faa'iidaystaan mucaaradka. Si khiyaano ah ayuu madaxtooyada wax u waday, isla khiyaanadaasi in lagu fashiliyo. Marka dood adag ayaa hadda Baydhabo ka taagan: ma gacantaagan ka dhignaa mase sanduuq? Madaxtooyadu welwel baa haysta. Marka haddii sanduuqa la aadana kalsooni badan ma haysato. Waa madaxtooyada oo wadata guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, madaxweyne Koonfur Galbeed. Fursad badan oo hadda u yaalla male. Sanduuqiina way ka baqaysaa madaxtooyada, gacantaaggii ay wadatana way ka baqaysaa. Meel dhexe ayay arrintu ka taagan tahay magaalada Baydhabo maanta ilaa iyo berri. Waxaa la qorshay doonaa laba mid inay noqoto: doorasho sanduuq oo weliba boqolkiiba madaxtooyadu rajadeedu ay noqon doonto boqolkiiba wax ka yar 50, iyo doorasho gacantaaga oo ay madaxtooyadu rabto inay ku shubato oo xitaa rajadeeda aanan in badan 100% la oran karinoo madaxtooyadu aynan kalsooni badan ku qabin haddii la yidhahdo gacantaaga lagu dooranaya guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxweynaha. Welwel ballaaran baa durba doorashadii madaxtooyada Villa Soomaaliya ku bilowday. Marka bal haddii sanduuq la yidhaahdo iyo haddii la yidhaahdo gacantaag ayaa lagu dooranayaa guddoonka baarlamanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha, maanta ayaan isha ku hay doonaa. Qorshaha madaxtooyadu ay rabtay marka waa in gacantaag lagu doortaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, si lamida madaxweynaha Galmudug, si lamida madaxweynaha Hirshabeelle, iyaga iyo hoggaanka baarlamankooda. Kadibna madaxweynaha wuxuu rabay doorashada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay noqoto qaabka uu Koonfur Galbeed ugu qabtay oo magaca guud qof iyo cod ka ah, laakiin kombyuutarka lagu kala bedelayo. Dadku way soo safarayaan, xildhibaanay dooranayaan, laakiin qofka ay doortaan golaha baarlamanka kuma soo baxayo ee waxaa soo baxaya qofka madaxtooyadu ay wadato. Marka wuxuu doonaya Madaxweyne Xasan Sheekh in guddoomiyaha baarlamanka ee federaalka Soomaaliyana gacantaag lagu doorto, guddoomiye ku-xigeenka gacantaag lagu doorto, si lamida aqalka sare iyo aqalka hoose, madaxweynahana gacantaag lagu doorto, doorashaduna ay noocaas ay noqoto. Qorshuhu qaabkaasuu ahaa. Isla iyadiina welwel baa ka taagan sirtan. Marka waxaa hore u kashifay Fahad Yaasiin, taliyihii nabad sugidii sirdoonka qaranka xilligii Farmaajo, wuxuuna sheegay in qorshaha gacantaagga ee baarlamanka ilaa heer madaxweyne uu saamayn doono maamul goboleedyada ilaa iyo dowladda dhexe. Marka maanta ilaa iyo berri taas ayaa dhinac u dhici doonta. Go'aankuna dee hadba sida ay madaxtooyadu wax u rabto ayaa la doonayaa in wax loogu fuliyo. Mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh shaqooyinkiisa ayuu wataa. Mucaaradku wixii ka bilowda 1da bisha Juun oo maanta ah waxaa laga rabaa ficil. Ficilkan bilowgiisa waa 4ta Juun. Si fiican in loo fahmaan jeclaa lahaa. Waa tii ugu dambaysay, waana isku daygii ugu xasaasisanaa. 4ta Juun isbeddelka dhaca wuxuu saamayn doonaa madaxweynaha iyo damiciisa. Haddii 4ta Juun isku soo baxa Muqdisho madaxtooyadu ay qorshe ku fashilisana, si dib loogu soo celiyo habka madaxtooyada looga hortegayo aad bay u dhib badnaanaysaa. Halkaa inaan jilciyaan jeclaa lahaa, si fiican inaad u fahamtaan. Aniga warkayga ma sarbeebo, siday tahaan u sheegaa. Madaxtooyada saddex dagaalaa ku furan: Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Saddexdaasi dagaal waa 1da bisha oo maanta ah ilamaa 4ta bishay ku jiri doontaa marxaladaas. Afartaas cisho waxay doonaysaa in ay ku kala furfurto culayska Galmudug, culayska Koonfur Galbeed iyo culayska Muqdisho ka haysta. Mucaaradka waxaa laga rabaa, mar haddii ciiddii ay soo dhammaatay, xujaydii ay dib u soo noqdeen, maanta oo bishu ay 1 tahay ilamaa 4ta in Xasan Sheekh ay kula dagaalamaan Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Muqdisho, oo la adkeeyo dibadbaxa caasimadda, culays laga saaro arrinta Qoorqoor, si lamidana difaac adag loogu sameeyo maamulka Hirshabeelle. Marka muxuu wataa marka Xasan Sheekh si uu saddexdaasi dagaal isaga caabiyo? Wuxuu u diri doonaa Dhuusamareeb Mahad Salaad oo dadka deegaankaasi ka soo jeeda ama u dhashay beesha Habargidir Cayr, Ra'iisul Wasaare Xamza. Waxay la kulmi doonaan Qoorqoor. Waxaa loo diyaariyey marka Qoorqoor in si kasta oo ay noqoto mowqifkiisa la bedelo, ugu yaraan haddii lacag la siinayo xitaa. Madaxweynuhu wuxuu ogol yahay lacag $1 milyan. Qoorqoor waxaa lagu soo dejin karaa lacag 5 milyan. Shantaas milyanna looma hayo, laakiin waa loo ballan qaadi doonaa hadduu halka milyan diido in la yidhahdo lacagta 5 milyana laga dhigaya ee Qoorqoorow ka tanaasul doorashadan, faraha ka qaad, lacagtaada qaado, nala shaqee inta ka horeysa si aan naloo fahmin. Qofka aan geynayno madaxtooyada magaalada Dhuusamareeb ee Liibaan Shuluq nala dhis, adiguna shantaas milyan qaado. Waa hadduu 1 milyan diido. Ballanqaadka marka 5ta milyan waa been. Ma huba xitaa halka milyan ay la tegi doonaan Mahad Salaad iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa inay dhab tahay. Qoorqoor marka beentaasaa la rabaa in lagu soo xerogeliyo. Arrinta Baydhabo go'aanka ugu dambeeya waa in la dhigaa doorasho ay hubto madaxtooyada, hadday tahay mid sanduuqa iyo hadday tahay mid gacantaaga. Ayadana culayskeeda in lasoo afjaro, culays la saaro Ururada la tartamay Aadan Madoobe oo ay madaxtooyadu wadato in haddii la gedi karo xitaa la iibiyo, qaarkood xilal loo ballan qaado, qaarna la handado, kadibna ay Baydhabo noqoto nidaamka doorasho iyo guddoomiyaha ay wataan madaxtooyada iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, qaabka Xasan Sheekh wax u wado in ay Baydhabo ka hirgasho. Muqdisho iyo 4ta bisha Juunna dibadbax ayaa lagu ballansan yahay. Dibadbaxaasi qorshayaal kala duwan ayaa loo diyaariyey. Odayaal dhaqan oo Hawiyaa oo la rabo inay dejiyaan arrinta, dowladda Turkiga oo wada hadal ku dejin rabta arrinta dibadbaxa magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxaa dhinac taagan Mahad Salaadoo gaaf wareegayey ee xarumaha siyaasiyiinta mucaaradka si loo bedelo qorshaha doorasho, qorshaha dibadbaxa oo ay mucaaradku wadaan. Haddii mucaaradku adayga la yimaadaan, Xasan Sheekh waa jabayaa, laakiin hadduu daadku qaado oo ay aqbalaan sirta madaxtooyada ee oda dhaqameed leh oo arrinta Mahad Salaad leh oo arrinta Turkiga leh, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nafis siyaasadeed ayuu helayaa. Waxaan maanta ummadda u qirayaa inuu Xasan Sheekh ciriiri ku jiro, ciriirigaasna uu rabo inuu uga baxo nidaam farsamaysan oo u eg khiyaano shisheeye iyo Soomaalina ay kala shaqayn doonaan. Waxaan arki doonaa siyaasadda mucaaradka iyo bisha Juun oo maanta 1 ah. Wixii soo kordha daqiiqad walba iyo marxaladaha taaganna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda oo aad YouTube-kan ka daawan doonto, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan idin leh nabadgelyo.